Ujeedada shirkayga jaraa'imada ama war-saxaafadeedkani wuxuu ku saabsan yahay sida guud doorashadii inoo dhacday quruxda badnayd, khaasatan dhowr hadal iyo dhowr shir jaraa'id amba war-saxaafadeed oo uu qabtay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Cali Khaliif, oo hadalladaasi ay ahaayeen qaar isduraya. Waxaan daawaday waraysi uu siiyey TV-ga Universal oo soconaya muddo 22 daqiiqo ah, laguna weydiiyey su-aalo kala duwan. Su-aalahaasoo dhammaa ilaa 15 su-aalood oo qaar isshabahayeen. Waxaynu ka soo qaadanaynaa su-aalahaas ilaa saddex su-aalood aynu ka jawaabayno oynu falcelin aan ka bixinayno haddaan nahay xukuumadda, guddoomiyaha cusub ee mudane Cabdirasaaq Cali Khaliif. Su-aasha labaad ee la weydiiyey ee waraysigaas waxa ay ahayd, waxaa la yidhi: maxaa sababay dagaalkii adkaa ee doorashada guddoonka golaha wakiilada? Su-aashaasoo guddoomiyuhu ku jawaabay, isagoo ku jawaabaya guddoomiye Cabdirasaaq, wuxuu sheegay in xukuumaddu rabtay dheelitir la-aan saddexda dhadhaar ee dowladda. Taana waxaan anigu kaga jawaabeynaa, waddankani wuxuu soo galay 31-kii May 2021-kii doorasho xor iyo xalaal oo aada loogu majiirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo ay ku soo baxeen xildhibaanada uu isagu ka mid yahay. Sida sunnaha dimuqraadiyadu dhigayo, waxaa khasab ahayd in lasoo doorto guddoonkii golaha, taasoo isbahaysigii Kulmiye iyo UCID ugu tartameen si milgo iyo maamuus leh. Maanay jirin adayg fara badan oo la sheego oo aan ka ahayn raggii musharaxiinta ahaa oo mid waliba tab iyo xeelad wixii uu lahaa iskugu geeyey siduu uga mid noqon lahaa shirguddoonka golaha wakiilada ee cusub. Guddoomiye Khaliifna aanu u yaraysan ee uu geed dheer iyo mid gaabanba uu u fuulay siduu u noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo weliba iska daa inay xukuumaddu wax adkaysee aanu ka tanaasulnay xaq dastuuriya oo aanu lahayn, kaasoo ah in xildhibaanka ugu da-da weyn goluhu oo uu guddoomiyo, taasoo uu xildhibaan Yaasiin ka tanaasulay markaa uu isagu ama guddoomiye Khaliif cabasho uu ka muujiyey. Weliba waxaan hubaa haddii aad adigu booskaa xildhibaan Yaasiin ku jiri lahayd in aanad tanaasulka iyo odaytinimada aanad samayseen oo aada golaha qas iyo fowdo u horseedi lahayd. Taasi waa su-aashii labaad ee la weydiiyey, jawaabteedii aan ka bixinayno oon guddoomiyaha ugu sheegayno in mar walba dowladdu rabtay isku dheelitir golaha iyo dowladda iyo dhammaan saddexa dhadhaar ee dowladdu. Isla waraysigaa aan hore kor kusoo xusay, wuxuu Khaliif sheegay in golihii hore wakiiladu uu u xuubsiibtay muxaafid kana mid noqday waaxdii fulinta, isla markaasna xildhibaanadii xisbigii UDUB ee saaxadda xisbinimada ka baxay ay ku biireen xisbi xaakimka Kulmiye. Anagoo ka jawaabaya taa golaha muxaafidka noqday, intuu guddoomiye Baashe Maxamed Faarax uu guddoomiye ahaa, waxa uu goluhu gaashaanka u daruuray xeerar badan, waxaana marag inoogu filan: kow, kaabistii iyo wax ka bedelkii xeerka booliska, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxdii sharci dejintuna ay ku soo celisay. Laba, kaabistii iyo wax ka bedelkii xeerka duulista iyo hawada, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxdii sharci dejintuna ay ku soo celisay. Saddex, kaabistii iyo wax ka bedelkii xeerka tamarta, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxda sharci dejintuna ay ku soo celisay. Afar, waxaa sidoo kale ay laaleen golahaasi Khaliif uu ku sheegay inay wuxuu siibteen waaxda fulinta qabyo qoraalkii xeerka macdanta, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxdii sharci dejintuna ay gebi ahaanba ay laashay. Afartaa dhacdo waxay waxba kama jiraan ka dhigayaan.
Warkii Khaliif sheegay ee in goluhu golihii hore muxaafid noqday, anoo ka jawaabaya ta xildhibaanada xisbigoodii baaba-ay, xildhibaanadii xisbigoodii Udub meesha ka baxay, waxa uu mid waliba ku biiray halkii uu u arkay maslaxadiisa. Mana jirto inay dhammaantood ku biireen xisbiga Kulmiye. Waxaana daliil u ah saaxiibkii Cabdiqaadir Jirde uu ku biiray kuna dhamaystay muddaxileedkiisii xisbiga Wadani ay ka wada tirsan yihiin. Isla wareysigaas wuxuu Khaliif ku sheegay inuu isagu noqon doono biriishka isku xidha Somaliland iyo beeshuu kasoo jeedo. Waana kelmadda ugu muhiimsan aan rabno inaan ka jawaabo. Beesha Khaliif marna maaha beel u baahan biriish ku xidha dalka intiisa kale. Waxay ka mid ahaayeen aasaasayaashii dalkan, waxayna ku suntan yihiin taariikhdii dahabiga ahayd ee lagu kiciyey gumaystihii Ingiriiska loona yaqaanay Daraawiishta. Dib ula soo noqoshadii xorriyadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ka ciyaareen doorkii ugu weynaa. Ilaa haddana waxay ku foogan yihiin sidii looga shaqeyn lahaa horumarka iyo waxwada qabsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu Khaliif ka dhawaajiyey in xubnaha deegaankiisa ka soo jeeda ay yihiin qaar aan qiimo lahayn, sidoo kalena aanay joogin aqoon-yahan iyo madax dhaqameed deegaankiisa ka soo jeeda. Waxaase Khaliif uu ilaaway ama isdiidsiinaya inay ragga beeshiisa ka soo jeeda ee siyaasi leh, ee aqoon-yahan leh, ee madax dhaqameed leh aan cid ka qiimo badan iyo cid ka miisaan culustoona aanay jirin. Waxaana tusaale inoogu filan oo Somaliland asaaskeedii ka shaqeeyey, marka dhaqanka aan eegno, Ismaaciil Suldaan Cali Shire, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Waxaa kaloo ka mid ahaa Garaad Abshir Saalax iyo Garaad Cabdilaahi Soofe oo Buuhood la joogay xilligaas la asaasayey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid ah aqoon-yahanadii beeshiisa ee aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ragga ugu culus Somalilandba, Maxamed Axmed Cabdilaahi Sakhraan, Professor Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, Maxamed Buraale Ismaaciil, Garaad Abshir Saalax Cali Bulay, Doctor Xuseen Samatar Nuur, Yaasiin Xaaji Nuur, Yaasiin Cali Cabdulle Tamaad, Saleebaan Daahir Afqarshe, Injineer Maxamed Cali Caateeye, Baashe Cali Jaamac, Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe, Fu-aad Aadan Cadde, Jenaraal Axmed Maxamed Saxadiid Cabdi Dhibo, Jenaraal Cabdi Cali Shire, Jenaraal Maxamed Cali Shire, Danjire Axmed Maxamed Aadan Qaybe, Axmed Cabdi Xaabsade, Doctor Muuse Xaaji Diiriye Muuse Idaar oo raggii ugu waaweynaaye Somaliland asaaskeeda ka mid ahaa, iyo Maxamed Burcad, Cabdi Xamiid Garaad Jaamac, Cismaan Garaad Maxamuud Garaad Maxamed oo ah xildhibaanadii 1960-kii, Axmed Macalin Jaamac, Awdaahir Xasan Daarood, Cumar Faarax Budeeye, Professor Farxaan Xaashi Fooyaan, Injineer Daahir Maxamed Cismaan Daahir Khayaad, Xamse Maxamed Gaadaweyne, Cali Cabdi Maxamed Cali Qamar, Professor Cabdi Xuseen Mataan, Cismaan Garaad Soofe Duraan, Corneel Ciise Garaad Soofe Duraan, ganacsade Cabdi Nuur Maxamed Nuur, Cali Maxamuud Axmed Cali, Cali Sandule, Injineer Cabdulle Ducaale Casayr, Cumar Maxamed Naaleeye, Cumar Cunaaye, Axmed Xasan Cali Casoowe. Dadkaasi waxay iskugu jiraan dad nool iyo dad dhintay. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto, intii noolna Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Dadkaas oo dhan buu guddoomiyuhu qariyey oo yihi biriish baan aanu noqonayaayo. Nacam, wuxuu ka dhigay reerkii qaar maanta dhashay. Waxaa kaloo ka mid a ragga qiimaha le ee Cabdirasaaq iska indha tiray, matalaada buuxdana ka haysta deegaankooda iyo bulshadooda, xildhibaankii isaga la tartamayey Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiir Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Haddaba hadalkayga waxaan kusoo afmeerayaa kelmadeyda gabaygii ahaa: Cabdow, hadalku wuu kaa qaldamay, wuuna kaa qoyey, Wuu kaa qaloocsamay sidii qoodadka waaweyn. Waxaan leeyahay, maadaama aada madax u tahay golihii wakiilada, dadkuna kaa rajaynayo isla xisaabtan, ku dadaal in waxa aada sheegayso ay noqdaan waxa aada hubto oo isha iyo laftaba ka dhamaysay oo aanay waxba kaaga soo noqon.
Dadku waxay isweydiinayaan, wasiirkii warfaafinta ma tihid, wasiirkii xidhiidhka golayaasha ma tihid, wasiirkii gaashaandhiggaa tahay oo arrimaha gaashaandhigga in waxyaabaha ka warramo loogu talagalay. Sababtan aad ugu jawaabaysa Cabdirisaaq Khaliif maxay tahay?
Cabdirasaaq wuxuu noqday ama guddoomiyuhu hal amni buu taabtay markuu yidhi waxa weeyaan 4tii sano aan ka shaqeynayey xisbigii Kulmiyana aan ka mid ahaa golaha reerka waan ka shaqeeyey, intii kale lagama shaqeynayn. Iminkaan yimidna waan ka shaqeynaya. Nacam, macnaheedu waxaan u arkaynaa inuu daldaloolada iyo dhibaatada uu ka waday isagu deegaankaas. Dadkii deegaanka ka tirsanaa afartankaa iyo waxaa ka badan ee laba jibaaran ee dalka ka soo shaqeeyeyna uu qariyey. Markaa taasaa jawaabta aan bixinaya ay ku salaysantay.
Yani markaa waxaad ku eedeynaysaa inuu amni darrada isugu waday.
Dee warbixintiisa war-saxaafadeedka markuu yihi 4ta sane markaan joogayna waxa weeyaan dadka waan isku soo dhaweeyey, markaan ka tegayna waa la kala fogaaday, imikoon imidna British baa noqonayaa, waa isku soo la isku soo noqonayaa. Macnaheedu markaa adiga aan ku weydiiyey maxay noqonaysaa amni ahaan markaad ka eegto isha amni dhinaca saydhka amniga markaad ka eegto maxay noqonaysaa? Ee waxaasoo raggaan tiriyey ee dalka ka qiimo badan oo ka waaya aragsan uu qariyey, uu yihi iminkaana reerkii metelaya, markaan imidna waa imanayaa British, adigoo Somalilander baa tahay, maxaad u arkaysaa? Dadkaa muu mateli karaa isagu shaksiyan? Soo ismuu hafrin.